Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa shan xirfadood oo haddii ninku aanu garanaynin xilligan lagu guda jiro noloshu ay ku adkaanaysa markuu qoys iyo guri uu samaysto. Muuqaalku wuxuu si gooniya u taaban doonaa ragga guursada haweenka waxbartay ama civilizedka ah ee aadka ilbaxa u ah ragga guursada. Waxaa kaluu si gooniya usii taabanayaa guurka lagu sameeyo meelaha qurbaha ee aan dalkii iyo dadkii aanu ahayn ee lamaanuhu ay isku guursadaan qurbaha, ee western cultureku uu affect garaynayo ama uu saameynayo dhaqanka reer galbeedku. Mar haddii aad goobtaa ku guursatay qof dumarahoo noocaasana aad guursatay, shantan xirfadood haddii aanad lahayn, shift workkaaga waad ku fashilmi doontaa ama shaqada waad ku fashilmi doontaa. Taasina waxay keenaysaa conflict iyo isku dhac qoys oo soo degdega. Arrintaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan lamaanaha isku guursada wadamada reer galbeedka ama ninka guursada haweenay shaqaysanaysa oo xoogsanaysa oo qalinkeeda ku shaqaysanaysa oo waxbaratay, ilbaxnimadana ku talax tagtay, in carqaladahani ay ka hor imanayaan haddii aanu shantan xirfadood garanayn. Ninku markii waddankeenna la joogay waxa uu ahaa nin isagu usoo muruqiisa iyo maankiisa u soo maala xaaskiisa oo howlaha dabadda uun ku foogan, laakiin howlaha guriga iyo howlaha kale ee nololeed ka madax bannaan. Keliya isagu wuxuu ahaa ninkaasu subaxii inuu kalaho reerkaasi waxa uu ku noolaanayo inuu keeno. Laakiin xaaladdu qaabkan way iska beddelaysaa haddii aad tahay qof ku guursaday qurbaha. Haddii shantan xirfadood aanad si fiican u garanaynin, waxaa dhacaysa in noloshii qoyskaaga aad ku fashilanto. Sidoo kale shaqada shiftigii aad lahayd ama shaqada intii adiga kaaga soo baxaysay aad ku fashilanto. Waxaa jirta marka lamaanuhu ay isku guursadaan wadamada qurbaha ee dhaqanka kale iyo dhaqamada kale ee aan dhaqankeenna ahayn ay dhex galaan ee ay arrintaa ku sameeyaan interaction aada u fara badan, waxa markiiba kusoo ay dabaqaan qodob dadyowga kale ay leeyihiin oo la yidhaahdo equality, yacnii sinaansho, inay nolosha wax kasta ay ka sinaadaan, inay galmada ay ka sinaadaan, inay guriga ay ka sinaadaan, inay shaqada ay ka sinaadaan, inay basic needska iyo basic rightska labadaba ay ka sinaadaan. Wixii oo dhan way ka wada siman yihiin, waa dad isku mid a, shaqada waa ka siman yihiin, nolosha waa ka siman yihiin, wixiiba waa ka siman yihiin. Wax criteria iyo wax kala sarraynahoo goobtaa taallaa ma jirto. Markaad guursato haweeney shaqo tegaysa oo noloshii qoyska dhinaceeda ka soo dhacsanaysa, adiguna shaqooyinkan waa inaanad ka han weynaanin ama waa inaanad sanka ka taagin. Shaqada koowaad waa inaad barataa sida loo sameeyo shoppingka iyo groceryka, inaad barato shoppingka sida loo sameeyo iyo meelaha markaas laga soo adeego ee cuntada laga soo adeegyada cuntada laga soo samaysto, inaad si fiican aad xirfad dheer aad u yeelataa qaabka cuntada loogu soo adeego, gaar ahaan cuntada la karinayo inaad si fiican usoo adeegi karto. Haddii arrintaa aanad si fiican u garanaynin, hadhowta soo adeeg baa lagu odhanayaa. Kadibna arrintaa haddaad ku fashilanto shaqadii laguu diray ee shiftigii markaad u lahayd hawsha guriga maalintaad u lahayd haddaad ku fashilanto, carqaladeeda yeelanaysaa. Arrinta labaad ee kale waa inaad taqaanaa sida cuntada loo kariyo ama loo sameeyo. Haddii xirfadaasi ay kugu yar tahay cunto karintuna, waa carqalad kaa hor iman doonta. Qofta aad guursatay waa qof ilbaxa, waa qof aqoon-yahana, waa qof inta badan ay saameyno fara badan ku yeelanayaan ilbaxnimada iyo dhaqamada reer galbeedku. Markaas nolosha ay gashay, maadaama gurigii inta badan aanay jooginna oo dabadda ay ka soo shaqaynaysaana, waxay keenaysaa inaad howlihii guriga adigu qayb ka mida aad sii qabato. Markaa haddii aad taana aanad aqoonin sida cuntada loo kariyo, dee ha dhowto markay xaasku ay dabadii ka timaado, Oo cunto isku dhex daadsan ama cunto tastigeedu aanu fiicnayn aad u keento, waxoogaa iyadana waa lagaa biyadiidi doonaa ama waxoogaa waxay kugu noqonaysaa arrin dhibaataa. Dhibta kale waxa weeyaan maryaha qaabka loo maydho, inaad si fiican aad xariif ugu tahay maryaha qaabka loo maydho. Weliba iminka facilities fara badan baad helaysaa, oo facilitieska waxaa ka mida inaad qasaarad haysato maryahaas ku maydho. Laakiin xataa haddaanad qasaarad haysan, maryihii waa inaad si fiican aad u maydhi kartaa, kuwaaga iyo kuweeda labadaba. Sidoo kale kaawiyadda ayaa iyaduna mid muhiima. Haddii aanad xirfadan baran, waxay kuu kalifaysaa ha dhowto inay wixii geesa kula yeeshaan, ama aad tidhahda nagala tagmo annagoonina waxaa samaynayna, dee maydho adigu saa. Halkaa conflictigu bartaasuu ka imanayaa. Markaa yacnii haddii dhaqankeennii aad ku dabaqdo noloshay ilbaxnimada ahayd adigu aad soo doonatay, way isdiidayaan. Dhinaca kale waxa weeyaan sida loo keergareeyo ee loo xanaaneeyo ee xafaayadda looga badalo carruurta. Haddii shantaa xirfadood aanad si fiican u garanaynin, xataa haweenaydu haddii ay tahay haweenay kugu qaadatay oo shantaa xirfadood aanad si fiican u garanayn, laakiin ay ku jeceshahayba oo ay tidhaahdo okay, waa iskaga kaa qaadanaya, ay kugu qaadato, noloshiinni waxay u badnaan doontaa suuqa. Yacnii maryihii waxaad ka soo maydhan doontaan suuqa, oo suuqaad u badnaa, cuntadii waxaad ka cuni doontaan suuqa. Xataa heer waxaad gaadhi doontaa carruurtiina dad kale ay idin xanaaneeyaan, ama meelaha carruurta lagu xanaaneeyo, ama cid kale aad ugu yeedhataan si carruurta ay idinku hayaan. Taasina iyaduna dhibaatadeeda iyo problemkeeday leedahay, oo dhibaatooyin waaweyn baa ka dhasha mar kasta oo lamaanuhu suuqa ay u bataan. Dhaqaale ahaan ayay deficiencies galaan, caafimaad ahaan ayaa dhibaata kaga timaadaa. Sidoo kale waxaa inta badan ku timaada noloshaa suuqu inay noqoto nolol barabixisa noloshii guriga, oo marka dambe gurigiiba guri aan lagu xasilaynin oo aan deganaansho iyo xasilooni aanay oolin inuu noqdo markaa in suuqa loo bato. Shantaa xirfadood waa mid kuu muhiima haddii nolosha ilbaxnimada ama nolosha adduunka aad doonayso inaad ku reeraysato, qofta dumara aad doonaysaana ay tahay qof noocaasa, inaad sii barato oo aad sii practice garayso oo xirfadahaas iyo skillka aad noqoto qof si fiican wax uga fahansan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.